Wallaahi horaa waxaa loo yidhi caligaroob zaytuun ma dhalaayo, caligaroobkan caadiga zaytuun ma dhalaayo. Waxaa la yidhi geed dacaankiisuu dhalaa. Intuu la eg yahay iyo dhabalku caawa dhaliyey, wallaahi fadhigaa loogu kacay. War beej walba oo ciyaar lagu hadlaa lasoo dhigay. Halka Andres Lionel Messi dhabalada uu kacay dhabal faqiirad waay, dhabalada dadka danyartaa kacay. Waxaan dhowl maan Messi Allah ku ceebaaya ceebaas Messi. Fiiri miskan isbitaal Digfeer baa ku jirta, waxaan dhabal lama dhigi kara Messi. Alejandro Garnacho waa role modelka Cristiano Ronaldo waay. Caawa goolka cunugan uu dhaliyey wuxuu dib inoo xasuusiyey goolka Juve uu ka dhaliyey Cristiano Ronaldo. Intuu la egyahay kan oo ishelay iyo cunugan kale ishaag iyo Greenwood oo labada galbeed ku kala fuulo shaqa la iskaraso waxaa meesha yaale. Midda kale cunugan la yirahdo Mino oo dhexda ugu ciyaara Manchester United, caawa taageerayaasha United dhan waa u riyaaqeen. Waa Rodri oo wasaqle waa, yani waa Rodri qod lagu daadiyey waa ninkan. Waa Rodri oo xeer nadaafad darro haysa bis waa ma ahan ka lahayn. Kalsoonida ku jirta baaska, spiritka, raacashada, caawa taageerasha Manchester United ninkan waa u riyaaqeen. Maxay ka dhigan tahay qof islaamaa tahay? Maxay ka dhigan tahay guusha United caawa ay gaartay? Horyaalka waa kana 24 waxaa iskale oo kaalinta lixaad ku jirta Manchester United, 30 waxaa iskale Man City. Lix afar ku dar meeqa waa? Adaa kuu dilay, 30 waay. Wallahi wallahi horyaal adduun macaan ka dhamaaday wallahi. Manchester United horyaal tartamayso. United hana iloowin in ciyaartooy fara badan leh ay dhaawac ugu maqan yihiin. Manchester United ujeed ciyaartooy fara badan leh aa dhaawac ugu maqan. Midda kale United waxyaabaha guusheeda waxaa waaye adoo jooga guriga kale oo Everton, adoo joogo Everton dhibco laga jaray, xaaladda ay ku xun tahay, riski adoo ku jiro oo xaaladaha weliba aday ay xun yihiin, yani ciyaarihii ugu dambeey marka laga qiyaas qaato, in saddex gool aa kusoo badisay garoon islaameed oo weliba garoomada laga baqa ka mid ah Liverpool lagu raastay garoomadkaas oo ah in caawa saddex gool kusoo badiso waxaan heli karin. Waa Ten Hag wuxuu dhahay, yani waxyaaba warar aan maqlaa waxaa ka mid ahaa January waxaa la Man United ciyaartoy fara badan imaan doonto, halka kuwo fara badan ay bixi doonaan. Raphael Varane wuxuu yidhi aniga keed ma adkaysan karo yiri, waa iska baxaya hadda baxa hadda beri waaga hadduu beri baxa la riyada dar laga leeyahay. Raphael Varane wuxuu ninkeed ma ku jiri kara aniga ilmaha bariiskiisu waay dhadhaxantaa ma fadhi kari. Waxaa lahay beri 1:30 haddaad joogto adiga ku taala laba ay kala. Marka Manchester United horyaalkan nin walba ku dhex jiraa, igu dar waa horyaalkan, sababtoo ah haddii United soo fadhiistay kaalinta lixaad ee caawa Everton ka badisay, horyaalka meel ma jiro. City United waxay ka saraysaa shan dhibcood keliya. Midda kale isla bishan hadda aan ku jirno 29-keeda maxaa ka dhimanbo? Maanta taariikhda iyo fiir meeqa waaye? Waa 26 waa 3 bir kadib waxaa la ciyaaraysiin Galatasaray, weliba kulankaas uu yahay mid muhiim ah. Marka inay caawa badisaan oo hogaanka aa qabataan Galatasaray kulankeeda idinkoo niidlaha tegaysiin, dad fiicana, dad badanaa ka fiican tihiin, danaa tobanaad ku jiro. Waa baxa baadiyaha aaday, waa soo wareegay, tobanaada ku jiraan, ma sheegaa magacooda. Waa baxaysaa, hooyada familkaaga caawinaysaa, dadaa macaawina siinaysaa, waa fadhiya tobanku dad go-aan leh dadkaas ha ku dayanina, shaqadiina idinka wata. Marka kulan Galatasaray wixii idin soo bax waa arki doonaa. Marka taageerayaasha Manchester United guushaan caawa ka qayb qaata oo muuqaalka share gareeya oo la gareeya meel kasta aad joogto. Taageerayaasha hataa ka mid tahay taageerayaasha United, waxaad leeyahay hadal bahambaliyo. Haddii aad muuqaalka la gareey oo sii share gareey kuna soo biiri channelka uu follow dheh. Hana iloobin bartiina YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambareelka sii furto si muuqaalada taaga beel aad ka mid noqoto dad kuwa hore ee daawado. Waa mahadsan tahay.